Mid ururiya mid madaxweynaad sheegaysaa, Somaliland Muuse ka dambayn mayso. Meel allaalo meel uu inoola socdo iyo meel uu inagula socdo iyo meelaynu u jihaysannahay, waday waday waday, wallahi garan waay. Dee waktigiisina waa dhammaaday. Meendhayd uu wax ku wado, xitaa caqliyad meel ay nagula socoto aynaan garanayn. War waddankii meel xitaa uu socdo ayaana garan. Waxaan odhan lahaa anugu, ninka waddanka waynoo leenahay, aynu isugu nimaadno talo. Meel inooma wada Muuse. Dagaalkaas meelu ku socdo, meelu ku dhammaan doono, jiha aynu u soconno midna garan mayno. War talo qaran ha laysugu yimaada baan leeyahay, oo yaan la gaban welibe. Dagaalkaas anugu markaan faalleeyey wuxun baan isleeyahay wuxuu ku dambayn doonaa bari. War qoladeenna bariyaynaan eegan, hadaynu wax ka qaban karayno nin qura dee waynu ka qaban karaynaa, ila nin quru ka yahay waddanka eh. War dagaalkan aynu wax ka qabanno oo waddanka aynu dabaqabatayno, oo haddaan laysku dhiiran oo qof meel ku socda aan la garanayn la eegto ama laga aamuso, dee mahlakeynu ku jirnaa badweyn, meel allaa meel ku socno garan mayno. War waxaan leeyahay ummaddii waddankan lahayd ha isu timaado, ha ka wada hasho. Waxan waa la dhamayn karaa, ku colaado horaa la dhameeyey, laakiin caqliga iminka socda, caqli wax lagu dhammaynaayo iyo caqli wax ku bilaabmeen iyo caqli lagu dagaalamay iyo midaynu heshiis ku nahay dagaalkaa midina ma jirin. Xukuumaddan heshiis ku ahayn dee doorashooyinkana isma saarnay, te madaxweynaha sharci ahayd, sharcina ah, laakiin dee komishinka laga sugaya, isaga laga sugi maayo. Komishinka laga sugaya inay cayimaan muddadii ay qabteenna, dee waxba kama hadhin, dee korarkii bixiyaan, hawshii gadogalaan, ilaa shaqada iyagaa lahaa loo dhaariyey. Horta nin kastoo is yidhaahda hawshaa wax ka qababa, dee waa tallaabo ajarna uu ka helayo, ilaahayna uu kugu dhowaanayo, ummaddana dee wax nasteexa u ah. Waa markay daacadda tahay, markay daacadda tahay. Laakiin sidii ay wax u wajaheen ayaase waxbaa ka baydhay. Waxaa la tagaa marka labada qoloba kalsooni laga qaado ayaa howlaha wixii hadhay eegmada iyo ee qolo wala dacwadeeda aad qaado ayaa qolo wala waxay ku cabanaysa qolada le waxbaana laga burburiyey, wixii laga burburiyey lasoo eegaa, ciidan baana dul fadhiya, ciidanka lasoo eegaa. Waa marka dacwada la qaadaba qolaba wixii hadhowta u caddaado wixii ay sheegtay. Laakiin hawshii dee waxaad moodaysaa inay baarayaal caalami yihiin oo way hawl aanay labadii qoloba la kulmin oo kalsoonidii ka qaadin oo waan wada halsina aanay odhan ayay waxaan isli halkaa waxbaa ka khaldamay. Laakiin hadday hawsha kusii jiraan, sii adkaysanan yihiin, dadka aad dhexda u tahay iyo isu kaa tuhmi. Waa talo. Hadday soomaalinima usoo damqateen, haddii derisnimo a usoo damqateen oo isu soo xilqaanteen, dee sidii dhaqanku ahaa marka la wada fadhiista ee la wada hadlee la wada doodo, qoloba waxay tirsanaysaa markay idiin sheegto ayaa inay magaalo burburtay eegtaan, inaa xeriya ciidan eegtaan, in kuwana waxay sheeganayaan aa eegtaan, markaasaa arrinku gudagal leeyahy. Laakiin iyadoo qolo qolo la jooga bay gudagaleen dee. Marka waxaas halkaa iyaga wax ka qalloocdeene ha saxdaan haddii ay sii hawshaasi geli karaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.